ዋናው ልብ ነው፣ ትጥቅ አይደለም።
ደሓን ሕጂ ተኻሒድና ንኸውን እምበር ወደንጡር እንተዝህሉ ምመስከረ። ዕጥቅን ረድዮን መጀመርያ መን የቕሪቡ? ደሓን ንታሪኽ ንግደፎ። ግቡእና እዩ፣ ክንገብሮ እውን ነይሩ። ሕዚ እውን ክንገብሮ ኢና፣ ፅባሕ እውን ክንገብሮ ንኽእል ኢና። ነቲ ትኽክለኛ ኮማንዶ ትግራዋይ ኩሉ ክግበር ዝኽእል ነገር ክንገብር ኢና። ፅባሕ እውን ክንገብሮ ኢና። ክንገብሮ ኢና። ግቡእና እዩ። እንተዘይጌርና ኢና ንውቀስ እምበር ክንገብሮ ኢና። ብኣግባቡ ንዓኹም ዘይምህናፅና ኢና ንሕተት እምበር ንስኹም ፀቢቅኩምልና፣ ንስኹም ዓሪኹምልና፣ ንስኹም ብቑዕ ናይ ህዝቢ ትግራይ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea. Taliska militariga dalka Itoobiya oo qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan aha gebi ahaanba dalkaasi Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taraysa, iyadoo saraakiishu ay maaragtaa yeelanayaan kulamo looga tashanaya xaaladan, looguna magacdaray soo celinta dhulkii Itoobiya ee 30 iyo dhowr sano ka hor gebi ahaanba ka baxay dalweynaha Itoobiya. Waa sida ay sheegeen saraakiisha maaragtay halkaasi ka hadlayay ee guud ahaanba ka kala koobnaa guutooyinka kala duwan ama aandhaho birgeediyada iyo rejimintiyada kala duwan ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo waxa uu qaaday tallaabo culus, ama waxaa ka soo yeedhayba war aada u culus oo gebi ahaanba dad badan dhagahooda aan maarsana aan u wanaagsanayn. Waxaa ka mid ah Aadan Faarax, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, waa nin Soomaali ah ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidana kursigaasi ku matala, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in 8613 qof oo membaska xisbiga talada hayaha in laga tallaabo qaadayo, gebi ahaanna ay lumin doonaan ka mid ahaanshihii xisbigaas. Waa dad aad u tiro badan, waxauna sheegay inay ku jiraan hogaamiyaan. Suurtagal ma tahay inay qayb ka yihiin madaxweyneyaal uu ka mid yahay Mustafa Cagjar? Waxa uu cuskaday inay dadkaasoo dhan loo cuskaday musuq ee maaragtay goobaha ay gacanta ku hayaan inay ka geysteen. Dadka Itoobiyaanka ayayna dhegtu u taagan tahay ikhaaray. Sidoo kale TPLF waxay wadaa diyaar garow xooggan. Ninkii ahaa Genaraal Magbay Haylu ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu diyaariyey ciidamo aad u tiro badan, wuxuuna sheegay, waa taliyaha lugta ee ciidanka Tigray, wuxuu sheegay inay Tigraygu ka go-an tahay inay maaragtay ay isdifaacaan dhulkoodana inay cagta soo saareen dowladda Itoobiya. Xiisaduna cirka ayay ku jirtaa. Sii sheergaray barnaamij, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, meel fog bayna geynaysaa muuqaalka. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa warka ka soo yeedhay xisbiga talada haya ee lagu sheegay ka tallaabaqaadka xubnaha ka tirsan xisbiga talada haya. Waxa uu yidhi Aadan Faarax, 8613 qof oo ka tirsan xisbiga talada haya oo dadka membaska ah ama dadka ee xisbigaasi qaybta ka ah ayaa laga tallaabo qaadayaa buu yidhi. Qiimeyn weyn ayaana bilaabanaysa, dadkaana waxay lumin doonaan buu yidhi ka mid ahaanshaha xisbiga. Reform guud ayaa la sameynayaa buu yidhi, waxaana la dhisayaa xisbi cusub oo PP cusub ah oo dadka ceebka saliinka musuqa. Qof kastoo, wuxuu yidhi, maalin lagu soo eedeeyey musuq waa laga tallaabo qaadayaa, xisbigana ka mid ma sii ahaan kara buu yidhi. Warkani waa war aad u culus. Sida aan ogsoonnahay, dalku waa federaal. Dowlad deegaan kasta inta qof ee xilka ka haysa xisbigaasi ku abtirsadaan. Dowlad deegaan kasta oo dowlad dhan isu arka inta uu ka kooban yahay xisbigaasay ku daba faylaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa meelaha aadka loogu soo celceliyo inuu musuq ka dhacay, inay madaxda joogta, haba ugu horreeya Cagjar ilaa qofka ugu yaray qabalayaasha jooga, la dhaho dowlad deegaanku musuqu ee salka ayuu dhigtay, oo dad badanoo in badan waxaa aragnay ka tabanaya musuq inuu deegaanka ka dhacayo, dowladda federaalkuna ay ka indhalaada. Dad badanoo intay Addis u cararaan dhahaya ee maaragtay musuq daraaddii baan deegaanka uga soo tegay. Weli mayna arag xubin dowlad deegaanka ama wasiir ama wuxuu dooniba ha ahaado laleeyahay musuq baa loo soo xidhay, mayna arag.
Marka Aadan Faarax maadaama isagu warkan ku dhawaaqay, gudoomiye ku-xigeenka xisbigana yahay, dadku waxay leeyihiin xubnaha ugu sarreeya dowlad deegaanka muddo dheer baa dabagal lagu hayay, laakiin ayagu mayna war isu hayn. Kow bay ka yihiin bay leeyihin Mustafa Cagjar iyo ninka la Xuseen Qaasim iyo rag badan oo Shaalle uu ka mid yahay, Maxamed Shaalle, madaxa xisbiga laanta dowlad deegaanka, ayaa dhammaan lagu eedeynayaa musuqani. Kolley Mustafa Cagjar maalmihii ugu dambeysay Addis Ababa ku sugnaa, wuxuu qayb ka ah shirkii guddiga fulinta ee BB da xisbiga talada haya yuu qaybna ka yahay. Shirkaana waa uu fadhiyey, wuxuuna sheegay inuu dowlad deegaanka wax kastoo cabashaa uu la fadhiisanaya dadka. Anugu waxaan kala garanahay madaxweyneyaasha qaabka looga tallaabo qaadi doono, sababtoo tahay dastuurkii TPLF ay haysatay inkastoo kan wax lagaba bedelay, inay guddiga fulintu fadhiistaan, xasaanadda ka qaadaan, baarlamaanku fadhiisto, xisbiga waddo dheer bahed. Laakiin hadda waxaa leeyahay xogtu BB wixii hore way bedeshay. Hadda waxay ku xirantaho keli ah ra-iisul wasaaraha inuu qofkaasi go-aan ka gaadho, isagaa xilka qaada, isagaa xilka keena. Looma baahno guddi fulin, looma baahno golo dhexe, looma baahna xisbi iyo wuxuu dooni ha ahaada, looma baahna baa laleeyahay. Marka dadka deegaanku mar kasta ay soo baxdo, uu wax uun soo baxo sawaxan leh, dadku aad bay u kacaan. Hadda dadku aad waxay u qorayaan, haddaan nasiib leenahay Mustafa Cagjar hana dhaafo, Mustafa ha noqdo dadka musuqa lagu soo eedeeyey, ha yimaado madaxweyne ka cadaaladsan. Sababto ta Mustafa deegaanka inta badan fawduu geliyay. Hadda deegaanka Soomaalida fawdo weyn ayaa ka taagan sida dhabta. Tusaale yaraan kuusoo qaadayaa, Mustafe hal mar buu magacaabay afar gobol, 24 ismaamul magaalo, 15 degmo cusub, welina dabada is haysataa. Tii horena ma hirgelin, tu kalena hadda loo durbaantumaya. Deegaankii baa maraya 15 gobol buu maraya. Deegaankii sagaalka laga soo bilaabay 15 gobol maraya. Welina waxaa laleeyahay Mustafa waxaan uma hirgelaya ilaa uu yaraan afar kale ku daro oo 20 gobol la gaadhsiiyo deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalkuna way la socotaa waxa dhacaya inuu yahay wax fawdo ah, wax lagu tilmaami karo fawdo, oo deegaanka in la fawdaynayo oo deegaanka fawdo galayo. Haddii qolo walba tuuladeeda ay dhahdo gobol iyo degma raba, shuruuc kala hagtana ay jirin degmooyinkii iyo qabalayaashii. Labadii qabale ee dariska ee laba beelood ay kala lahaayeen ayaa leeyahay midna waa ismaamul magaalo, midna waa degmo. Marka wax walba waxaad moodaa inuu isdhexyaac badan jiro. Hadda waad ogtihiin odayaashii Addis Ababa markuu la kulmay kuwii Raaf Dheer bugaar oo la kulmay, wuxuu ku yidhi Jarati ismaamul magaalaan ka dhigi. Jarati ismaamul magaalo waa laga dhigi karaa. Kuwa haddana kasoo horjeesan doonaa jiri doona oo dhihi doona Jarati ismaamul magaalada yaa yeelan doona. Kuwa kasoo horjeesan doona ayaa jiri doona. Maba dhammaanaysaba bahashu, fawdadu ma dhammaan doonto, sababtoo qolo keliya meel gaar u sheegan karta deeganka ma walaba. Deegaankii dhanaa Mustafa Cag isaga madaxas ugu geliyay. Marka waxay u badan tahay deegaanka Soomaalida waxa dhacaya wax ka bedelano weyn inuu iman doono. Tusaale ahaan, hadduu madaxweyne kala yimaado deegaanka Soomaalida, waxaa suurtagal ah inuu waxaan dhan waa laablakac, wixii afarta gobol, 25ta ismaamul magaalo, 15ka degmo, budhubadhaa, waxaasoo dhan inuu dhaho waa laablakac aya 100% badanta, oo uu diidi doono oo uu qaadici doono durbaankii la tumayey ee jacaylka degmada ahaana inuu gebi ahaanba meeshaas kusoo gabagaboobi doono ayay u badan tahay khiyaareed. Sababtoo ta xaalka deegaanku mid sahlan ma ah, waa mid nin walba uusha ku hayo wax dhici kara. Hadda ugu yaraan shan gobol oo kalea la sugayaa: gobolka Baali, gobolka Jeexdin, gobolka Doollo, gobolka Afdheer ka go-aya, warde maxaan dhahnaa, gobolka bahalkii maxaa la dhahaa, reserve area, Hawd reserve area. Xaalka deegaanku waa mid halkaa maraya. Marka maadaama Mustafa uu ku fashilmay deegaankii in la maareeyo, deegaankii fawdada, sababto taa wadada fawdada waxaa lagaga bixi karaa in guddi loo xisaaro yaa wax noqon kara, yaa population ahaan iyo miisaaniyad ahaanba yaa buuxin kara. Lakin taa looma eegin, jacayl iyo qabiil iyo waxaa lagu eegayaa injeclaysi, taana dowladnimo ma aha. Qodobkaas intaan ugu gudubno. Qodobka kale, Eritrea Etoobiya way isku dhardhaari doonaan waqti aan fogeyn. Ciidamada Etoobiya way sii ruqaansanayaan, waxay kusii dhow yihiin xuduudka Eritrea, gaar ahaan dhinacan Burey inay ka tallaabaan bay qarka u saaran yihiin. Saraakiishu ciidamada waxay u sheegeen Inuu dagaalkan marnana noqon mid guuldaraysta, waa inuu guulaysto noqdo, waa inaan ka guulaysana bay dheheen nimanka aan rabna inaan ka tallaaba qaadno. Welina Burhaan Juula war wuxuu ku dhawaaqay aada u culus. Wuxuu sheegay dalkani inuu 150 milyan madaxa gelinayo, 10 sano kadibna uuba 200 noqon doono. Haddii aan 200 oo milyan, marka wuxuu yidhaha 200 milyan haddaan gaadhno, 2 milyan oo qof badahayna ma haysan karto oo Eritrea ku wado. Marka khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamij kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.